Dab ka dhex shiday, dabkiina weli waa dami la'yahay, isagoo hadda weli wada daandaansi ahna inuu dhaho Saylac Samaroon baa iskale, adda Ciisa iskale dhulkaas. Dagaalaha deegaanada kusoo Ciisena isagaa wax qaatay, dhulkiisa lagama qaato. Deegaanadaas dagaaladu waa kusoo noqnoqdeen, ummad masaakiin ayaa lagu laayay. Cabdiraxmaan Cirana haddii Samaroon iyo Ciise heshiiyaan, isagaa waxba ma noqonayo, maamulkiisu gebi ahaantii way u dhammaanaysaa. Barnaamijka qayb waxaa igala saaxiibkay Diini. Waa kusoo dhaweynaya, Diiniyo.
Waa dhowahay, Garaad. Waa salaamaya bahda kugu xidhan dhammaantiin. Waxaan kaloo codsanaa linkiga descriptionka yaala ee channelkayga Diina Darwish soo follow gareeya oo subscribe ii saara, please, sifa aan hore ugu socdo. Oo Garaad, xayeysiintana wax yar baa iga dhiman, bal inay 2000 3000 gaarsiiyaan.
Oo taas waa diyaar.
Intiisa ka codsanaya.
Diiniyow, galbeedka Soomaaliya dagaalaha kusoo noqnoqonaya, laba beelood oo walaalaha qori dable la isugu dhiibay sanadkii hore dhammaadkiisii waa dhibaato ba'an baa halkaa ka dhacday. Haddana waxaa la sheegaya dhibaatadii inay soo noqonayso. Cabdiraxmaan Ciro uu rabo inuu labadii beelood dagaalka uu weligiis kasii socdo, maadaama sifo uu hadda Yuhuud ugu galay uu aqoonsi beena u sheeganayo. Waa la is oran karaa Ciro waa munaafaq, labadaa beeloodna inay heshiiyaan maba rabo.
Niyo horta fitnadan hadda jirtaba oo awal hore dee Ciise iyo Gadabursi intaasaynu isnaqaanay oo intaasaynu naqaanay arki jiray iyagoo slaynaya dee mediaska maaga maanaan arki jirin. Horta fitnadan isagaa kiciyey. Wuxuu ku guuleysanaya maha wuxuu ku fashilmi doono. Waxyaalaha kaloo sameynaya xitaa Burcuu dadka kaxaynaya, wuxuu geynayaa galbeedka shishadeeda. Waxaas dhan wuxuu sameynayaa sifa hadafyadiisa guracan ee siyaasadeed ay u hirgalaan. Xitaa arrintan buuqan waxaa dhalay xitaa isaga iyo tiimkiisa ahaayeen. Arrinta kale dhacday waxa weeyaan dhibaato fara badan buu shacabka ku hayaa iyo mushkilad fara badan. Hadda the systemkan faashilka ah ee uu hadda madaxda ka yahay ayaana problemka keenaya, oo xitaa cunfi iyo cuqdad iyo waxyaala badan buu beeraya. Marka waa waxaan qurux badnayn kolley aniga tala ahaantayda saan arko.
Dabcan deegaankaas Ciisa u badan oo Saylac lagu hayo Lowyacdaba iyaga 100% u badan. Saylacna waxay leeyihiin anagu ama maamul goboleed baanu halkaa kaga dhawaaqaynaa. Horeba maamul baa u jiray Saylac Soomaaliya la oran jiray, Saylac lagu hayo Somalia State baa la oran jiray. Haddana maamulka Guban State bay u bixinayaan. Ciisena waa ka raalli in yacni ay madaxweynaha qaataan, madaxweyne ku-xigeenkana ay Samaroon siiyaan, laakiin Samaroontii baa la afgaran la'yahay. Maxaa jira?
Horta niyo dadkaasi waa dad ehela. Horta dadka mid baa ka khaldan. Ninkan siyaasiga ah munaafaqaba horta dadka isku diraya. Wuxuuna kaloo sameeyey qaaqlayaal. Horta mediahan siduu u yimid, social mediahan u yimid, bulshada buu kala irdheeyey. Nimankaa Somalilandna afxumada wax la yidhaahdo iyo dhaqan xumada nimankan waxaa systemka ka shaqey waad arkaysa. Xitaa ragga xildhibaana sheegan jiray oo caytimi jiray xitaa waad arki jirtay media inta lasoo horfariista kaamirooyinka mediahooda ama janaladooda ugu waaweyn ama youtubeyadooda ugu waaweyn oo kale in dadka aflagaadeeyaan. Nimankan Gadabuursiga iyo nimankan Ciise waa dad tola horta, dad ehela oo walaalaa oo abka ab wada degana oo isdhalay weeye. Ciisaha nimanka la yidhaahdo markii la joogo taariikhda dib marka loo eego ilaa Ifaad markii la eego, dee dhulka iyaga oo badnaa ilaa Jabuuti, ilaa Diridhaba, ilaa iyo magaranaysaa dhulka Awdalta ama meesha Saydacda oo kale, taariikh ahaan iyagaa joogi jiray oo dee asal ahaanba iyaga xitaa loo tiriyaa. Nimanka kale Gadabursiguna de waa ehelo, iyaga laftarkooda dee meesha dhulka qayb bay ka degaan, dad wada dega weeye. Marka sifo Somalilandu ay uga hortagto Awdal markaa iyo gubanta la rabay nimanka Ciise Gadabursiga, maadaama maamul loo dhisayo oo dowladda federaalka hadda ay ka fikirayso hadda insha Allahu taala haddii doorashada laga baxo, sida ugu dhaqsaha badan ba waxaa la doonaya in meesha looga yeegleelo state federal governmentiga hoostaga oo stateka lixaad toddobaad oo mise lixaad uu noqdo.
Toddobaad, toddobaad.
Toddobaad uu noqdo oo Soomaaliya waa federaale oo federalismka la xoojiyo. Marka arrintaasi fa ay Somaliland uga hortagto waa in la iska horkeeno nimankan Gadabuursiga ah iyo nimankan Ciisaha ah oo la kala dilo. Horta ulajeedada ugu weyn ee laga leeyahay waa intaa. Dhulkanna waxaa la doonayaa in la siiyo ajaanib lagula shuraakoobo, bale iyo baaste la siiyo dadkii dhulkoodii marka iyo deegaanadoodii iyo xeebahoodii iyo magaalooyinka awoowayaashooda uga tageen. Marka kan Gadabuursiga waxba fahmi maayo, kan Ciisahayna isaguna wuxuu leeyahay makam soma ana kan xoogaa waxaad moodaa meesha inuu challenge ka jiro. Hase ahaatee markaad nimanka Ciise waraysato, innaga dee marka lilaahay u hadalna de ninka Ciise uu kuu sheegay war ninka walaalkay Gadabuursi dhibaato anu kuma qabo, dhulkiisa iyo ammaankiisa kuma socdo. Somalilandtaasaa xoogaa yaraa carqalada aad moodaa inay deegaanka ama maamulka hadda oo xitaa aad arkaysa inay Jabuutidii weyneyd ee qarankii dhammaaye Soomaalida garabka waa xitaa ay habaarayeen, qaraxyaa ka dhacay, dhibaata ka dhacday, waa laisku ley, waa la yeelay, hadana ay ku hayeen. Marka xoogaa fitnada maamulka Somaliland ama Waqooyi galbeed weeye.
baa ka dambeeya is leedahay.
Dhulkii British Somaliland laisku odhan jiray, ama waxaan markay doodayaan ay ku doodaan ay yidhahdaan British Protectorate ama Somaliland laisku yidhahdo, laba gobol buu ahaa. Midna waqooyi galbeed baa loodhan jiray, midna waqooyi bari. Waqooyi bari hadda waa full state ilaa Sanaag iyo halkaas weeye oo labadaa gobola. Xaggan kalena de waa iska labadaa gobol ee kale. Marka labadii gobol hadda Awdaltii iyo dhinacan kale gobonta marka laisku daro, gobol iyo heehee baa kasoo baxaya. Marka fitnada iyaga Somaliland abuursa, waxaana kula talinaya dadka walaalaha ehelka inay xoogaa ay fahmaan jambalku aysan laga dhex faa'idaysan.
Tan kale jirta waxa ay tahay, Ciise waxbuu u ogolyahay nimanka Samroonta, laakiin Samroontu xigaal iyo tolnimo way garan la'yihiin oo dhagali bax baa loo dhiibay. Maxaa is leedahay taas?
Iyo Horta nimankan Ciise Samaroonta keliya waxba uma ogola, Soomaaliya o dhan waxuu ogolyahay. Ciise waa nin wax lala cunin karo, waa niman walaaltinimada ogol, waa niman tolnimada ogol, waa niman laandheer ah. Gadabuursiga laftirkoodu dad xun ma aha markaad si caadiyana u eegto, garaad, laakiin siyaasi tuug tuug dhalaya baa nimankii majaraha u haya. Thaaniyan, dhalinyaradii iyo waxaa layska horkeenay shacabkii iyo familkii iyo dadkii baa layska horkeenay. Waxaana waa niman siyaasiyiin oo Somaliland ay ku adeegeen sababta waxaas oo dhan sameynay. Marka fitnada taasaa kicinaya. Teeda kale waxaa jira Soomaalida dadkii wada dagaaba way challenge garayaan. Hase ahaatee nimanka Ciise mid baan kuu qiraya inay niman goba yihiin, niman goba oo laandheera ah oo wax lala cuni karo, waxna ogol waxna diidan inay yihiin. Taasaan aan kuu qiray. Marka Cabdiraxmaan Ciro fitnada uu wado ciidan fara badan buu hadda geeyey. Hadda xitaa qorshahaasaan xogta ku hayno, xitaa wuxuu qorsheynaya inuu dagaal ba'an meesha ka dhaco. Marka isaga istaraatiijiyad kale wuxuu la yimid ah in dagaal ba'an meesha laga rido, hadhowna uu eedeeyo Jabuuti iyo oo yidhahdo halkaa fitna laga abuurayo, buuba buuba, sifa Israa'iiliyiintu meesha markiiba ay xoog ugu yimaadaan.
Yimaadaan.
Ha, waxaa kaloo jirta nimankii lalahaa biyo iyo waxbaa loo diray in Mossad laga dhigay oo sirdoon laga wada dhigay.
Dabcan waxaa la sheegaya Dhalinyaradii waxaa kulligood Ha, jawaawis.
Jawaawis laga dhigay lagu shaqaysto. loo diray Tel Aviv. Jawaawis la dirsaday oo Yuhuuddu leedahay oo Soomaaliya ku dhex
Adu waa kansar meesha lagu dhex beertay.
Bay noqon doonaa, waadna ogaan doontaa. Mushkilad bay Soomaaliya nimankaasi gacanta u geliyeen Somaliland ay hadda Cabdiraxmaan Cir hogaamiyo.
Ta kale jirta waxa ay tahay deegaanada Seylac lagu hayo, deegaanadaas Ciise uu ku badan yahay. Hadda waxay wadaan maamulkooda Guban State inay halkaa lagaga dhawaaqo. Qoladan Samaroontana ilaa iyo hadda waa la fahmi la-yahay ee Samaroonta soo kuwii aqoon-yahana ahaa, dadkan lagu dirayana waa xigaalkood, waa wiil iyo abtigii iyo seedigiis. Niyow, dhibaatada xaggee ka qurunsan tahay?
Niyo, dhibaatada waa siyaasiga. Dhibaatadu shacabka waxba gacan guuma jirto. Oday, afar oday oo koofiyad baclahoo tuuga ahna nimankii horkacayaan, siyaasiyiin tuuga ah oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo Cali Xaamud Jibriil iyo mid kale hebelow Saajin la dhahay, wax nijaasa dee aadan garanayn, Booni iyo waxaasa hogaamiya hadda dadkii qiimaha lahaa. Gadabursiga laftirkoodana xooga xisaab baa ka khaldan. Xisaabta waxay uga khaldan tahay siyaasigoodiina dhinac u jahayn maayo, iyaga laftirkoodiina waxaad moodaa inaysan bahashi kubadda dhulka dhigino oo aysan odhanin war bal hedha dadkan tol baynu nahay, hadhow waynu ishuranahay, yaan layna hodadaynina, bal nimankan aan u kaadino. Marka xoogaa waxaad moodaa waxbaa khaldan. Marka anu tala ahaan waxaan soo jeedinay nimanka Gadabursi maadaama dad Soomaaliyeed yihiin, innagana de Ilahay bayna dilay mogta walaale. Xoogaa waxaan iska kaftana marka waxaan xaqiiqa mogta. Nimayo, baash waa idinka khalday, halkaa idinkama jirtay, bal baasha dhulka dhigoo nimanka walaalaha tiira, bal fowdada iyo fitnada iyo waxaa laidinka dhex marinayo arrintaa bal ka fiirsada.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Xalku wuxuu ku dambayn doonaa, horta Soomaalidu waxay tiraahdaa dhegedhege ma guuraan, dhaga geel ma guuraan, nina dhaladkiisa kama tago. Wax waliba xisaabtu sideedii bay ku noqonaysaa. Ninna dhulkiisa lagama kicin karo. Wax kasta haddaad sheegtaan, si kasta haddaanu anagu Dir iyo Daarood iyo Hawiye hadday isu tagaan oo aynu Ciise la dagaalno, weligii Ciise tirtirmi maayo, weligii siyaalihiisna ka awood ka adkaan mayno, laba siyaaboodba. Waayo, qofku markuu dhulka leeyahay lihi baa la yidhi. Soomaalida waxay tirahdaa lihi libaax ka weyn ka xoog badan baa la yidhi. Qofku hadduu ownershipka yahay oo hadda markaad eegto Saylac iyo deegaanada hoos yimaada oo dhan, xoolo dhaqatada, ganacsatada waa Ciisaha magaalada Saylac aad kartay ilaa iyo eriyadaas oo dhan.
Ninka caanaha xaabada keenaya waa Ciise.
Gadabursiga laftirkooda dad aqoon la weeye oo dad badan aqoon leh ku dhex jiraan. Hase ahaato inaad yaro dadkii mowqifadii baa ka hadlooda. Anu sometimes wax badan baan ogahay moogta, laakiin inagu khaladka markaynu eegno, waxa fitnadan iyo dabkan hurinaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Xitaa barnaamijkan hooyada lagu gafeeyo iyagaa keenay.
Iyo buugga dabcan.
Barnaamijka xitaa buugga Xer Ciise ku jira laba kitaab leh baan arkaya, iyagoo qaarkood commentiga aanu soo kusoo qorayo laba kitaable nooga akhri. Laba kitaable waa ninka diinta Islaamka ka baxa. Xeer Ciise muxuu ka qabaa? Xeer Ciise waan soo sheegnay, orod YouTube channelka Gaas ka daawada, linkiyadan hoos yaala raaca, muuqaalada waan ka hadalnay. Dhigaleyda laba kitaable, laba kitaable macnaheedu waxa weeye qofku in oo hadduu diinta ka baxo Inaan cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbi karin, laakiin talana laga qaadan maayo, tusaalena noqon maayo, role model noqon maayo, banaanka talada laga dhigaya.
Adu qof oo.